Sheekh Cali Saleebaan Rooble iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya cusbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo weliba cusbitaalka Maandhaye iyo cusbitaalka Tiibeyda Burco soo gaadhsiiyey deeq isugu jirtay raashin tiro badan, taasoo isugu jirtay beriis, sonkor, baasto, saliid, saabuun iyo taydh. Waxaana deeqdani Sheekh Cali Saleebaan Rooble iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad kusoo hagaajisay hablo u dhashay gobolada Togdheer iyo Sanaag oo ay wakiil ka tahay Leyla Saleebaan Cadib oo joogta waddanka Sweden. Deeqdan ay cisbitaalka Burco soo gaadhsiiyeen Sheekh Cali Saleebaan Rooble iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad ayaa iyadu ah deeq ay cisbitaalka Burco ugu deeqeen hablo reer Somaliland oo u dhashay gobolada Togdheer iyo Sanaag. Sheekh Cali Saleebaan Rooble iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad ayaa iyagu faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka Burco iyo weliba cidda kusoo hagaajisay, waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu caawimo raashin ah ku wareejinaynaa maamulka cusbitaalka degmada Burco, iyadoo ay nala joogaan madaxdii cusbitaalka ay joogaan. Sadaqadaas aanu wareejinayno oo loogu talagalay qolada markaa maandhayaha ama qaybta waalida iyo cusbitaalka TB-da. Sadaqadaas ay soo direen hablo u dhashay gobolka Togdheer iyo markaa Sanaag, islamarkaana isxilqaamay. Hablahaas ay wakiil ka tahay Leyla Saleebaan Cadib oo annagana na soo wakiilatay, anigoo ah Cali Saleebaan Rooble iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Waxaanu markaa aada ugu faraxsannahay inaanu ku wareejinno ciddii markaa yani maaragtay nala yidhi gaadhsiiya, iyagoo Ilaahayna subxaana wa tacaala iyagana aanu uga baryayno inuu miisaankooda xasanaadka markaa yani maaragtay ugu kordhiyo sida markaa yani maaragtay isxilqaan kale, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi yani maaragtay waatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, yani maalka Ilaahay idin siiyey ee idiin dhiibay ee maalka Ilaahaya yacni wax ka bixiya.
Waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa annagoo labada sheekha, Sheekh Cali Saleebaan Rooble iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, cusbitaalka Maandhaye iyo cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer iyo cusbitaalka TB-da. Waxaanu ku wareejinaynaa halkan deeq raashin ah oo ka kooban 80 kiish oo yaryar oo bariis ah, 80 kiish oo yaryar oo bariis ah, 10 gabdadood oo sonkor ah, 10 kartoon oo saliid ah, 10 kartoon oo saabuuntaydh ah iyo 10 kartoon oo saabuunta adaga. Waxaan ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala guddida cusbitaalka, agaasimuhu markaa ugu horreeya guud ee cusbitaalka gobolka Togdheer iyo guddoomiyeyaashii waxa weeyaan Maandhaye iyo waxa weeya TB-da iyo ay joogaan, maamulayaashii ay joogaan, Jamaal Xinwaalo isaguna ka mida waxa weeyaan guddida dhakhaatiirta gobolka. Hablahaa soo diray ee reer Togdheer iyo reer Sanaag ee isxilqaamay ee ay wakiilka u tahay Leyla Saleebaan Cadib, Ilaahay waxaan ugu baryaanaa dembigooda inuu dhaafo, Ilaahay maalkooda u barakeeyo, Ilaahay ubadka u barakeeyo, Ilaahay odayaasha u barakeeyo, Ilaahay u dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala.
Runtii wax badan odhan maayo. Culimmadu aad bay ugu mahadsan yihiin caawimada ay cusbitaalka soo gaadhsiiyeen ee loogu talagalay dadka waalan iyo dadka TB-da qaba. Insha Allah, annagoo ka wada wakiila waalida iyo TB-da iyo cusbitaalka guudba, waxaanu insha Allah Ilaahay ka baryaynay inaanu u gaadhsiin doono sidii ay u soo jeclaysteen dadkaas ee ay hantidoodii uga soo gooyeen. Annana waxaanu jecelahay inaanu gaadhsiino dadkaa loogu talagalay, inaanu sidooda u gaadhsiino. Waanuna ka guddoonnay, waanay ku mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa meeshii ay ka soo saareen in khayr fara badan Ilaahay ugu bedelo.
Hablahaas mahadsan, Ilaahay khayr ha siiyo. Si wanaagsan bay yeeleen. Had iyo goor waxaa ogaataan guud ahaanba dadku waxay ku dhisan yihiin cisbitaaladeenna, waxbarashadeenna, dalkan badankiisa wuxuu ku dhisan yahay caawimada dadweynaha, gaar ahaan dadka dibadda jooga. Had iyo goor Maandhaye 99% waxaa gacanta ku haya dadweynaha gudaha iyo dibaddaba. Maandhaye Norway ayaa mushaarooyinka bar bixiya, bar kale waxaa bixiya dadka dalka jooga. Dowladdu waxay bixisaa 10% waxaan gaaray. Marka caynkaha loo ogaaday in hawluhu ay had iyo goor ku xidhan yihiin gacanta dadka. Raashinka cisbitaalka guud ahaan 100% wax bixiya dadweynaha. Dahabshiil khayr Allah siiyo, sanadkii joogta u bixiyaa, inta kalena waa intaa dadku kusoo diray, kolba wixii kusoo duldhaca. Marka sidaas taas waa war guud.
Tan gaar ahaan khayr Allaha siiyo, si wanaagsan bay yeelan. Waa raashin aad u fara badan, wuxuu aan haynayaa cisbitaalka ugu yaraan ilaa 5 bilood.
Aad waxaan ugu mahadnaqayaa hablihii caawinaman soo dhiibtay ee u soo dhiibtay cisbitaalka guud iyo Maandhaye iyo cisbitaalka TB-da. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaan mariyo. Horena waa loo hadlay, shuyuukhda way la hadleen, dhakhaatiirtu way la hadashay, guddidu way la hadashay. Marka waxaan leeyahay caawinada hadaynina, halkaa ka wada.
Ugu dambeyntii, deeqdan in lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa iyadu wax badan ka tari doonta baahidii hore uga jirtay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.